Ugu horeyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan loo yaqaano QuickBooks Enterprise Solutions versionkiisa 14.0. Markaad soo kicisid applicationkan ama softwarekan loo yaqaano QuickBooks Enterprise Solutions, waxaa kugu soo muuqanayaa qaab dhismeedkan. Waxaan rabaa maantay inaan tusaale gaaban ka bixiyo ama aan idin sharxo qaab dhismeedkiisa iyo qaabka uu shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan sharxo marka koowaad buttonskan iisoo muuqdo, sida purchase order, receive inventory, enter bills, enter bills again, pay bills, create sales. Dhammaan buttonskan qaabka loogu shaqeeyo iyo waxay qabtaan. Ko marka ugu horeysa waxaan ka bilaabayaa meeshaan ay ku qoran tahay purchase orders. Purchase orders buttonkan waxaa loo isticmaalaa ama loo geliyaa badeeco marka u baahan tahay in aad dalbatid laakiin weli aadan dalban, ama badeeca aad dalbatay oo aan kusoo gaarin baa lagu xareeya ama loo isticmaalaa. Waxaa ku xiga hoos haddii aan usoo daadego sales orders. For example, qof baa ku yimid alaab buu ku weydiiyey. Alaabtii qofkan laga yaaba markuu alaabtii kaa gorgorinayo ama uu ku weydiinayo inuu kuu soo noqdo, kabacdina uu kaa gato. Alaabta qofka uu kaa gorgoriyey iyo qofka referencediisa baa gashanaysaa. Alaabtaas markaad gashatid kugu dhici mayso akoonkaaga cash on handiga. Akoon kaloo gooniyo oo la yiraahdo, waxaa la yirahdaa akoonkaas ay ku dhaceyso magaciisa waxaa la yirahdaa non post. Waa kana akoonkan ba inta badan waxaa ku dhaca waxyaabaha estimate-ka iyo sales orderska iyo purchase orderska, non post. Estimate usoo gudub. Akoonkan estimate asagana waxaa loo isticmaalaa qof baa ku imaanaya, qofkaas badeec uu ku weydiiyey, badeecadaas uu ku weydiinayo qofkaas isla waqtigaas la taagan yahay badeecada kaa gadan mayo, laakiin wuu ku gorgoriyey. Markaas uu ku gorgorinayo items uu ku weydiinayo baa waxaa kusii xareysan kartaa estimate. Estimate haddaa buttonkaas furo, qaabkan buu u sameysan yahay. Xaggan waxaad gelinaysaa qofka marka alaabta ku weydiinayo magaciisa, taariikhdii iyo estimate numberkaas. Inta badan asaga default ahaan u wata. Laba mar kale aan hore usoo tijaabiyey, markii saddexaad ayuu numberka saddexaad uu siiyey. Halkan waxaad gelinaysaa itemska. For example, hadda halkan waxaa gelinayaa relief ama leaf boy. Descriptionkeeda waa pieces. Waxaa markaas ka gadayaa 5 xabo. Ratekeeda intaas ku fadhidaa. Ratekeeda waxaan ugu darayaa oo kale tusaale ahaan 5 1.25. Kabacdi waxaan leeyahay save. Intaana save oran, must waa inaan customerka soo gelino markaas Siciid oo kale ah, save. Tusaale qofkan haddii uu dib loogu soo noqdo alaabtii waan u baahanahay leaf boyda yiraahdo, waxaan leenahay find number 3 alaabta qofkaas estimate numberka.
Alaabtan baa marka waxaan ka dhigaynaa create invoice. Wuxuu ku leeyahay "The enter estimate has been copied, you can edit." Waxaa usoo wareejisaa create invoice. Then create invoice markaa usoo wareejisid oo alaabtaana uu kaa gatay, waxaad leedahay number one oo markaa aniga igu save garaysan paid 1.25 bixiyey, 1.25. Markaas balancega iyo totalka inta waxay wada noqon zero. Alaabtaas marka la gatay lacagta waxay ku dhacaysaa qasnada oo cash on hand ugu taagan. Kaas haddaa meeshiisa uga gudbo, buttonkan baa usoo gudbayaa, create invoices. Create invoices waxaa loo isticmaalaa buttonkan customerska ama macaamiisha deynta kaa qaadanaysa. Qaab dhismeedkiisa waa noocan: customer nameka meeshaan la gelinaa, invoice numberka meeshaan la gelinaa, itemkii already itemka markaa gelisid descriptionka asaga kusoo qormaya, quantity, rateka iyo amountiga. For example, marka quantity-ga ay shan xabo tahay, rateka uu ku fadhiyana ay tahay $4, amountiga waxaa soo baxaya afar lagu dhuftay shan waa 20. Isla markiiba amountigu isbedelaya. Haddaan kasoo gudbo, mar labaad haddaan ku noqdo meeshaan invoice-ka, waxaa dhici karta marka qaarkood customer wax kaa gadanaya, asagoo wax kaa gadanaya lacagtiina ay qayb ku harayso. Markaas kale waxaa la siiyaa, kala soo qaad Siciid, customerkaas Siciid uu yiraahdo. Isla markiiba Siciid markaan geliyo waxaa soo boodo warqadii aan soo gelinay, hore usoo gelinay estimate-ka. Kaba soo qaad ma ahan baa leenahay Siciid. Siciid customer kalaan dooranaya, Aadan Sagra la yiraahdo, wuxuu naga gatay feega 100 xabo lagu dhuftay .14. Lacagtiisu meeqay noqotay? $14. Tusaale ahaan wuxuuba na siiyey lacagta $10-ka. Waxaan taabanaynaa oo inoogu save garaysan yahay paid number one paid. Waxaa igu save garaysan account la yirahdo paid oo payment u taagan. $10-ka aa gelinaya. Isla markiiba balance due waxaa noqda $4. Waa save garaysanaya. $10-ka waxay ugu dhacaysaa qasnada, $4-na waxay balance ugu noqonaysaa akoonkiisa. Okay, sharaxaada intaas wixii dheeriyo mar walba gudaha u galan, laakiin si guud haddaan u dulmaro kale, buttonkan asagana loo yaqaano receive paymentska waxaa loo isticmaalaa macaamiisha markay lacagta kuu keenaan oo warqadda RV ahaan uga soo qaadatid. Waa meeshan customer nameka lacagta kasoo qaadatay iyo referencega markaas boonada ku qoran. Halkan waxaa ku qoran create sales receipt. Qof macaamiil aan ku ahayn markaas si toos lacagta alaabta kaaga wada gadanaya ama qof cash ka wata, isla markaa waxaa loo isticmaalaa buttonkan. Customer jobka markaa wax kaa gadanaya magaciisa waa gelin kartaa ama cash customer waa oran kartaa hadba sidaa rabtid, no problem. Laakiin itemska meeshaan la geliyo oo lagu save galayo waxay ka dhigan tahay lacagtaas inaad cash u wada haysatid. Mar walba ha ilaawin sales number waa boonada, receive numberka waxay u taagan tahay boonada wax ku gadaysid numberka. Boono aan reference lahayn ama serial ma jirto. Haddaan kasoo gudbo, accept credit cards waxaa loo isticmaalaa masalan, tusaale ahaan qof baa alaab ka gadatay, alaabtii dib kugu soo celiyay. Buttonkan baa marka inta badan la isticmaalaa. Qofka alaabta markaa ka celisid boona ugu qoreysaa, boona la yiraahdo sales return, ama boonooyinka caadiga aa isticmaashid baa ku qoreysaa, sales return baa ku qoreysaa. Kabacdi alaabta itemska waxaa kusoo xareysanaysaa meeshan loo yaqaano credit memo.
Ama waatan ayada caadi credit memo. Alaabta marka qofka laba arrimood isagoo u doorla, qofka macmiil hadduu ku yahay in alaabtaas laga celiyey balancegiisa laga jaro, ama alaabtaas in laga celiyey in cash ahaan lacagtiisa loo siiyo. Labadaas arrimood asaga qofka u doorla. Markaa save garaysidna wuu ku weydiin doonaa. Sorry, buttonkaas looma isticmaalo, laakiin refunds and credits baa waxaa loo isticmaalaa alaabta uu qofka kuu soo celiyey, sales return. Kan waxa buttonka waxaa loo isticmaalaa accept credit cards, qofka lacagta markuu ku bixinayo credit card ahaan ama Master Card ama Visa card etc wixii lamid ah. Buttonka waxaa loo isticmaalaa statement charges oo customerska aad rabtid ugu waxgadashada badan, ugu dhaqdhaqaaq badan inaad ku ogaatid, ama customer statement charges waxaa loo isticmaalaa customer baa deen kaa qaatay, deentuu kaa qaatay waxaad tiri maalin hebel deentaas waa inaad keentay, haddaa keeni weydid waxaan kugu dalacayaa canshuur ama lacag. Lacagaha qofka aad ku dalacday customerka baa waxaa loo isticmaalaa statement chargeska. Misalan qofka waxaa tiri bisha bil baa waxaan ku siinaa 30 beri gudahood waa inaad ku keentaa 30-ka, maalinta 30-ka haddii dhaafto ganaax $5 ama $10 baa kugu ganaaxaya. Marka ganaaxaas oo kale waxaa loo isticmaalaa statement charges. Buttonkan statementigan waxaa loo isticmaalaa lagu ogaadaa macaamiishaada ama qofka kugu waxgadashada badan ama customerka dhaqdhaqaaqiisa si aad u ogaatid baa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo kusoo haray akoonkan pay bills. Waxaa loo isticmaalaa deymaha aad soo qaadatay in aad iskaga bixisid. Pay bill baa marka hore muhiimadda waxaa ugu horeeya inaad soo qaadaysid deyn. Deynta markaad soo qaadanaysid, yaa kasoo qaadanaysa deynta? Waa vendor oo shirkad kale. Meeshaan vendorka shirkadda magaceeda gelinaysaa. Kasoo qaad tusaale ahaan Barwaaqo. Wuxuu yiri ma alaabay hore kaaga dalbatay open purchase ku ahayd? Kaba soo qaad yes baaba iri. Okay, hadda wax purchase-kii itemskii baa ka maqan. Waxaan gelinayaa bono numberka. Markaad joogto biilka laba arrimood buu leeyahay, expensive iyo button kale la yihahdo items. Items baad dooranaysaa. Itemada markaad gelisid buubuuxisid. Expensive kan asagana qaabka loo isticmaalo waxa waaye markaas in aad lacag ayagana aad cash ahaan xamaaliya waxay kaasoo bixiyeen, ayagana ay kugu dalacanayaan petty cash. Isla markaas oo kale kaba soo qaad haddii $5 oo kale xamaaliga ay kugu dalacdeen, waxaa leedahay xamaali. Itemkana waa kasoo qaato, kaba soo qaad HP 12 10 xaba, qiimihiisu waa 16, 160 bay isku noqon, 160 balaa $5 xamaaliga hal meer bay ku wada dallacmaysaa. Haddii aan save gareeyo, aan tago Barwaaqo record baan tegayaa, vendor and payable, saami ka doorna Barwaaqo, $165 baa hal mar igu wada dalacanta. Faahfaahin haddaa rabtid waa kusii dhufanaysaa. $160 waa badeecada soo qaadatay, $5na xamaali baa lagaga bixiyay. Already waa caddahay markaas. Kabacdi lacagtan markaa u baahana inaan bixiyo, pay bill baan leeyahay, customerka magaciisaa soo doonana, Barwaaqo. Kan oo kale aan bixinaa. Inta ii qoran markaas waa intaas. Datekan baa waxaa rabaa inaan ka bixiyo sagaalkan boqol, $165. Taariikhda mar walbana waa dooranaysaa.
Taariikhda aad lacagta bixinaysid, 19-ka miya, 28-da miya, markaa taariikhda ay tahay. Lacagta qaabkaa ku bixinaysid, credit card ama check. Lacagta akoonka ku dhaceysana mar walba waa cash bay noo tahay. Kabacdi waxaan leeyahay pay, kabacdi done. Haddii aan fiiriyo, mar labaad ku noqdo kambanigii aan wax kasoo qaatay, Barwaaqo. What's wrong? Lacagihii badnaa aan farta saaray wuxuu geliyay inuu minus geliyo. Save and close aan leeyahay. Dib baan soo soconayaa. Haa, already 60-kii, $65-tii weli way taagan tahay, laakiin lacag aan bixiyey waxaan jirto. Sida meesha noqoto, lacagtii weli waa taagan tahay. Haa, lacagta ugu dambeysa oo kale markaan pay billkan inta badan wuu dhib badan yahay. Wuxuu ku fiican yahay qof aad u yaqaana inuu markaas qofka lacagta ka jareeyo. Lacagta markaa aad bixinaysid, ma lacag horey kugu taagneed ba mise lacag ugu dambeysa aad soo qaadatay? Kaba soo qaad, aniga waxaa igu dambeysa aan soo qaatay 165. 165 waxaa ka horeysay 82. Aniga waxaa rabaa 165-ta ugu dambeysa inaan bixiyo. Meeshaan aan fix saarayaa. Kabacdi $165-ta ay isla markiiba active bay noqotay. Kabacdina save baan leeyahay, done. Haddii aan dib ugu noqono report, company finance, waxaa meeshaas cad 165-tii inaan iska jaray. Qaab kale ugu fudud oo loo baxsho waxay tahay qofka aad deynta kasoo qaadatay inaad tirahdid boono u gelisid lacagta inaad siisay 500 ama $1000 oo kale. Write check aa ku dhufanaysaa. Markaas xaggan waxaa ka dooranaysaa kambanigaad deynta kasoo qaadatay lacagtaa siisay. No baan leenahay, purchase maaha. Continue. Kabacdi boono number, boono numberka inta badan active ima aha, laakiin markaan u baahana inaan active kasoo dhigto, buttonka ay ku qoran tahay print letter aan ka qaadaya. Boono numberka markaan gelinaya 77 tusaale ahaan, AB oo u taagan account payable. Kabacdi xaggan waxaan dooranaya account payable. Lacagtaasi waa $500. Deyn aan shay baan waxaan ku calaamaysta memo. Dan waxaan leeyahay save and close. Haddaan reportka tago, kabacdi tago vendor and payable, ka doorto vendor balance summary, meeshaan maxaa ku cad? $500 inaan bixiyey. Balancega markaa laigu leeyahay waa 62,113 iyo jajab. Akoonkan waa isla fahnay sidii deynta loo soo qaatay iyo sidii deynta loo bixiyo. Deynta laba siyaabood baan ku bixin karnaa baan niri: inaan pay bills ku bixino iyo write check inaan ku bixino. Is up to labadaas akoon adiga u door leh. Waxaa kaloo iisoo haray item and serviceska. Waxaa loo isticmaalaa itemyada markaas aa haysatid ama item cusub markaa rabtid inaad save garaysatid. Intaano item baa noo qoran. Item cusub haddaa rabin inaad save garaysato, item baa ku dhufanaya, new item. Already ayadana qaabka loo save gareeyo itemka cusub waa baab kale, ayadana mar kale aan u guda galaynaa. Chart of accounts waa inta account aan leeyahay. Akoonada ii sameysan waa cash on hand, Salaam Bank, transfer, account receivable, inventory.
Akoonada ii samaysana meeshan baa ka arki kartaa. QuickBooka featureskan waa iska xiri kartaa, inta ugu muhiimsan baa la soo bixi kartaa, inta kalena waa iska dayn kartaa. Waxa ugu muhiimsan oo la isticmaalo buttonskan waxaa ugu horeeya write check, waxaa ku xiga enter bills, waxaa ku xiga info credit invoices, waxaa ku xiga receive payments, waxaa ku xiga accountkan oo chart of accounts. Inta kale waa hoos imaanayaan. Casharkan casharka xiga ayaan rabaa inaan ayagana si fiican usii kala qaado, inkastoo uu hadda waqtiga aad igu yar yahay, laakiin featureka ugu muhiimsan waa intaan. Menuska ugu fudud aan isticmaali doono waa meeshan waxaa soo saartay snapshot companyga, vendorska. Vendorska waa mar walba shirkadaada wax kasoo qaadatid. Employee buttonkaasna waxaa inta badan loogu talagalay shaqaalahaaga inaad ku diiwaan gelisattid informationkooda iyo qaabkay lacagta ku qaataan. Salaam Banki lacagaha igu dhacay dhammaan ayagana waxaan ka ogaanayaa meeshan. Akoonkan ay ku qoran tahay daily cash waxaan ugu talagalay markaas xisaablaha maalinlaha inaan ku xirto. Akoon kale waxaa halkan kusii jira transfer la yiraahdo. Transfer buttonkaas waxaan ugu talagalay ama loo isticmaalaa lacagta Salaam Bangida ku dhacday oo cash ka baxday iyo lacagta Salaam Bangiga kasoo baxday oo cash ku dhacday in aan mar walba ku xariisto. For example, EVC Pluskan wuxuu qaadaa $300. Qasnada lacagna, qasnada lacag aad u fara badan waxaa dhici karta inaynu qasnadeena safety ahayn aan ku hayn karin. For example, markaan rabo in aan Salaam Banki ku shubto $1000, cashka ka baxday Salaam Banki baa gashay. Waa kana xaggan waxaan ku qoran transfer fund from iyo transfer to. From waxay ka tiraa Salaam cash, waxay u socotaa Salaam Banki, lacagta waa $1000. Meemadan waxa ku inta badan fiican inaad ku calaamadeysatid bono number. Lacag markay Salaam Banki ku dhaceyso iyo markay kasoo baxeyso labada waxaa la isticmaalaa bono. BV hash bono numberkeeda 100 uu yahay. Marka intaanan intaas sameyn, bal aan fiirino cash on handiga marka aan haysano. Cash on handiga aan haysano minus ku jiraa waa 1817.42. Haddaan eegno marka $1000 baa waxay ku dhacday Salaam Bank. Save and close aan leeyahay. Cash on handigeena haddii aan fiirino, cash on handigeena wuxuu noqon 2817 dhibic intaas oo minus. Markaan rabo minuska inaan ka saaro oo cashkayga lacag caadi aan ka dhigo, isla intaan baa waxaan rabaa inaan Salaam Banki kala soo baxo. Waxaan leeyahay meeshaan baa waxaa leeyahay lacagta waxay ka imaanaysaa Salaam Banki, waxay ku dhacaysaa cashka 2817. RV bon numberkeeda waa 200 tusaale ahaan. Save and close. Cashkeena markaas meequu noo noqday? Dhibic 42 oo minus. No problem, ma dhib ma lahan. Haddii aan cash sameeyo minuskaas wuu iska baxayaa. Marka qaabka uu shaqeeyo waa qaabkan. Customerska lacagta lagu leeyahay laba siyaabood bay ku ogaan kartaa. Customers oo buttonkaas oo aan meesha soo saartay, Aadan Macalin intaasaan ku leeyahay, Aadan Sakla intaasaan ku leeyahay, hebel hebel. Si kaloo ka fudud lagu ogaan karo, report baa tegaysaa, kabacdi waxaad dhigaysaa customers and receivable, kabacdi waxaad tegaysaa customers balance summary. Deynta iga maqan totalkeeda waa 50,493.77. Deynta laigu leeyahay haddaan rabaa ana inaan ogaado shirkada igu leeyihiin, waxaan tegayaa vendors and payable, vendors balance summary baan leeyahay.
Lacagta laigu leeyahay wadarta guud waa 63,176.16. Haddaad rabtid inaad faa'iidada iyo khasaaraha ogaatid, waxaad tegeysaa report, company and finance, profit and loss standing waa ku dhufanaya. Waa kanaa marka almost hadda waxaa meeshaan ka muuqata net income-ka faa'iidada inay tahay 147.24. Marka balance sheet buu leeyahay. Tusaalahan clipkan yarkaa saaxiib waxaan ugu talagalay arday kale ama dad aada u tiro badan uguma talagelin. Waxaan u talagalay ama aan ugu hibeynayaa saaxiib aada igu qaaliya, igu weyn, Cabdalla Golden Boy. Cabdalle saaxiib, wixii intaas featureka markaa aragtid, wixii aa u baahan tahay markaas inaan ayagana aan taaban oo kale inaan taabto, waa ila soo socodsiin kartaa. Waa mahadsan tahay, soo dhawow saaxiib igu qaaliya, 1001 jeer waa mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.